Nimankii Isaaq ee Somaliland oo Yuhuuddii tiri waa idin ictiraafay, iyo dalkii Soomaaliya sidaan hore idinku sheegay oo qayb qayb loo goyniyay, qayb qayb dheego.
Mr. President.
Joogtaan waa barnaamijkeena Iftiiminta oon maanta isku dultaagayno laba aragtii iyo laba maqashii iyo lagama sheekeeyaantii iyo ba iyo hoog iyo balambalkii ummadda Soomaaliyeed oo maanta bilowday iyo sidii dalkan iyo dadkan loo badbaadin lahaa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaara sii share garaysa, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale Nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nimankii Somaliland, Ciro daraad waa tii uu hadlay, waa tii uu yidhi war aad ku faraxdaan Somaliland ay baad arki doontaan. Nimankii Yuhuudda ahaa, Netanyahu iyo kooxdiisii, oo iyagaba adduunka cid taqaan iyo cid ictiraafsan aanay jirin, oo doonaysa dalka Soomaaliya in usoo raraan Falastiin, dadkii ay guryahooda ka barakiciyeen iyo dadkii ay dhulkoodii qabsadeen. Heshiiskaas 2024-kii baa la galay, laakiin ummadda Soomaaliyeed markay kacday oo la qayliyey ayaa arrinkaa dib loo dhigay. Arrinkii ninkii la oran jiray Ciro markii uu Imaaraadka tegey, waa tii Ciro la waayey. Waa isla 2024-kii bartamihiisii markii la doortay ninka la yihahdo Ciro. Ayaamo dhan waa tii la raadinayay, muddo 2 casho ah baa Ciro waxaa laga raadinayay miidiyaha. Imaaraadku tegey, dib dambena looma arag. Diyaarad khaasaa lagu qaaday, waxaa laga dejiyey Talaabiib. Heshiis baa lala soo galay, waxaa la yidhi waa idi ictiraafaynaa. Yaa wax ictiraafaya? Waa Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxay leeyihin waa idi ictiraafaynaa, oo iyagiiba waxaa la yidhi nin la leeyahay maxaad leedahay? Dad iyagiiba aan caga ku taagnayn oo waxa weeye adduunkao dhan u jeedo, cid taqaan maanta aanay jirin. Talaabiib baa la tegay, heshiis baa laga saxiixday. Heshiiskaas muxuu yahay? In saldhigyo waaweyn ee nimankan waxa weeye gumaystaha ay Falastiin haysta ay ka samaystaan waqooyiga Soomaaliya, kow. In Etoobiya badda Soomaaliya qaadato, labo. In Falastiiniyiinta dalkoodii laga soo qaxiyey Trump iyo ninkaa Netanyahu ay ta ururiyaan in waxa weeye waqooyiga Soomaaliya la geeyo. Intaasaa laga saxiixday. Arrintii waa tii ummadda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waa wada sirdoon, dhegtaa dhulka wada taal, waa dad gebigooduba maxaa la sheegay war bayba ku nool yihiinba. Waxmaa la dhaqdhaqaajiyay adduunka badda salkeeda waxa ka dhaca Soomaalidu waa ogtahay. Arrinkii dibadda usoo baxay, waa tii Soomaali afka wada furatay, waa tii la wada qayliyey. Arrinkii hoos baa loo dhigay. Doraad ayaa waxaa hadlay Ciro, wuxuu yidhi waxa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland mar dhow usoo bixi doonaa war ay ku faraxdo. Haye, warkaa dhegta ha loo taago. Maanta haddaba video waxaan idiin hayaa ninkii Netanyahu oo leh waxaan saxiixay, haddaan qalinka ku duugay ictiraafkii Somaliland, heshiiskii aynu wada galnay iyo Abraham Accord. Abraham Accord waxa weeye waa diimihii diinta Yuhuudda iyo tan Kristanka iyo tan Buddhismka iyo tan Islaamka oo laysku daray oo laysku qooshay, laysku molookhay, oo weliba loo sameeyey meel xaramkoo kale lagu matalayo. De ma aha intaalkeedana ma noqon kartee, meel xaramka, macnaha Kacbada, dhisaynkii Kacbada loo sameeyey oo Imaaraadka ku yaalla. Arrinkan marka dabada waxaa ka riixaya oo wada oo baritaaraya oo dhaqaalo ku bixinaya Shaydaanul Carab, ninkan Imaaraadka haysta ayaa arrinkan dabada ka riixaya. Abraham Accord baa ka mid tihiin baa la yidhi Somaliland. Waa Ciro live ku jira iyo Netanyahu live kala hadlaya iyo kii Imaaraadka haystay, xaaraamigii Imaaraadka haystay, shaydaanka ahaa oo isaguna liveka ku jira. Waa saddex. Waxaa leeyahay waxaad ka mid noqoteen maanta laga bilaabo ood saxiixideen Abraham Accord. Abraham Accord waa diimihii oo laysu geeyo oo la yidhi in Yuhuudda in baa laga soo qaaday, Islaamkana in baa laga soo qaaday, Kiristanka in baa laga soo qaaday. Waa diime aan isdiidayn baa la yidhi, diimo aan isdiidayn weeye Abraham Accord. Ina diina cinda Allahi Islaam. Ilaahay agtiisana waxaa diin ka ah Islaam baa ka ah. Abraham Accordka horta waa saxiixay ninka la yihahdo Ciro. Islaamnimadiisaaba shaki weyn ku jira. Marba haddaad diinta Islaamka ka baxdid, de adeer gaal baata. Abraham Accord qofkii saxiixaana waa nin gaalnimo u badheeray, sababtaa diinta Islaamkaad ka guuraysaa, Abraham Accord baad aadaysaa. Waa diimo laysku mooqalay, wax waliba waa free. Sacuudiga waxaad arkaysaa, soo maha, iyadoo biir iyo khamri laga cabayo oo laleeyahay free beer, free baa layahay, beer free.
P3 macnaha waa Abraham Accord. Sacuudigaa ku jira, Baxrayn baa ku jirta, Imaaraadkaa ku jira, Masar baa la geliyey. Cid ka maqani ma jirto. Soomaaliyana waa la geliyey oo waxaa la yidhi Somaliland idinku dowlad gaara baad noqonaysaan. Haddaba bal horta intaanan ba iyo hoogga iyo balambalka inagu soo socda iyo dhulkeena sida loo boobayo iyo baddan la bixinayo iyo dalkan baaba'ay iyo ummadan rogmanaysa intaynaan u gelin, waxaan rabaa inaan idin tuso ninkii loola jiray Netanyahu iyo Ciro iyo kii Imaaraadka haystay oo live ku wada jira iyo Netanyahu warqadisaa oo hortaa loo xuleeyey. Haddaan saxiixay inaad tihiin laydin ictiraafay. Ila dheego.
President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination, our friendship seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland
Somaliland maanta laga bilaabo waa xor buu leeyahy. Oo yaa haystay oo gumaysan jiray? Yay xornimada ka qaadanayaan? Madax banaanidoodii baan saxiixayaa buu yidhi. Hadda horteedii taallaa, Mr President. Waxaa loo digiya dab leeyahay oo nimankaa Isaaq beenta iyo brobagandada iyo gaalaleefka intaa leeg nimanka dadka Islaamka ah ee Hargeysa iyo Burco degan odaygaa xun ee madaxa xun ugu geeyey waa siduu ummadda Soomaaliyeed u kala goyn lahaa, ba iyo hoog iyo balambal iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berberana loo waayi lahaa. Meeshan waxaa loo soo wadaa intaasoo milyan oo Falastiiniyiina. Adduunka waxa weeye ninkii xoog leba xaaja u toostaa. Adduunka oo ujeeda ayaa Falastiin la baabi'iyey. Baladeegi dadkii marka Falastiin ayaa waxaa la doonayaa waqooyiga Soomaaliya in la siiyo, inta soo hadhayna in Etoobiya la siiyo. Dhegalow wax maqal oo indhoolow wax arag. Ninkii dhegalow hadeerba dhegeyso, warkaygana meel ku qoro. Falastiin waxaa la rabaa waqooyiga Soomaaliya inay qaadato, dalka Soomaaliyana la kala jarjaro. Waxaa ku xigi doona oo barnaamijkan barnaamijka ku xiga la rabaa in lagu duuliyo Puntland, ninkii Saciid Hulumbaha oo caga badan ku taagnayn oo doonaya isaguna inuu arrinkaa karkariyo. Warkaa waxaan idiin sheegay isbuuc ka hor in Somaliland la jarayo, Puntland ku xigayso, Jubbaland ku xigayso. Dastuurkan iyo waxaanay malmalooqdeenna laga saaray maamul goboleedadii, laguna qoray dowladda Puntland, dowladda Somaliland, dowladda Jubbaland, oo laga saaray wixii maamul la oran jiray. Tii ugu horeysana maanta indhihiinaad ku aragtaan, oo weliba iyada dan gaar ah laga leeyahay oo la doonayo aslanba Falastiiniyiintu inay degaan Hargeysa, Berbera iyo Burco, oo wax dambe oo Soomaaliya oo degaankaa dambe sii deganaada in la waayo. Mar haddii lasoo raro dadkaas waxa weeye Falastiiniyiintana, Maraykan iyo Yurubiyaanka iyo Yuhuudda intuba dhaqaale ay ku bixinayaan. Si allaaliya sidii laydin tirtiri karo oo dhan ayaa dadka Soomaaliyeed loo tirtiraya. Bal qodobka labaad ila dhegeystay Netanyahu.
A wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
It's a great moment and great historical day.
And great historical day waa doqon. Waxaa la leeyahay shacabka Israa'iil waxay ku faraxsan yihiin shacabka Somaliland oo maanta madax banaanidoodii helay oo waxa weeye xorriyadoodii qaatay oo la ictiraafay. Somaliland ma gumaysi bay ku jirtay? Isaaq ma gumaysi buu ku jiray? Gobolada waqooyi ma gumaysi bay ku jireen? Mise waa dal calan leh oo la yaqaan oo madax bannaan oo xuduudo leh oo 60kii xornimadiisa qaatay oo adduunka laga yaqaan? Nin aan isagiiba caga ku taagnayn oo cid ictiraaftay aanay jirin oo adduunka aan waxa weeye meel la istaagi karin oo cidna aan wax weydiin karin oon cidi wax weydiin oo aan dal loo aqoon oo aan dad loo aqoon oo cid allaaliya cid la macaamisha aanay jirin. Dhowaan bay ahayd markay Carabta waxa weeye barayeen Imaaraadku dhuumasho dhuumasho ku geliyo dhuumasho ayuu wuxuu leeyahay thank you, waa great day wey, maanta waa maalin gobonimo leh. Horta nin la leeyaho maxaad leedahay? Isagii baan waxba faraxa ku haynba ninkani oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo reer Yurub dabada ka riixayaan. Dal xor ah Oo madax bannaan oo calankiisu u taagan yahay, cidina kuma soo xadgudbi karto. Wuxuu yidhi waa naqaan dameeraha sida loo dambaabilo. Laakiin shacabka Somaliland, khaasatan shacabka Isaaq, waxaan leeyahay: war maanta gabalbaas baa idiin dumaya haddaad tan qaadataan. Wallaahi gabdhihiina hortiina lagu kufsanayaa, oo caruurtiina hortiina lagu laynayaa, oo dalkaa laydinkala wareegayaa, oo ba iyo balanbal. Soomaalina maanta waxba idima tari karto. Haddaad dhowdihiin, haddaad dhowdihiin oo aan wiil idinka dhiman oo dhibaata idinku dhicin, wixii aad ka cararayseen iyo Soomaalidii aad ka cararayseen, dadkii walaalihiin ahaa ee Soomaaliyeed ee Islaamka ahaa, isku dhiig iyo isku dheecaanka ahaydeen aad ka cararayseen, maanta waxaa laydin keenaya Carab iyo cajab iyo wax aydan garanayn iyo jin iyo jaan. Dadkuna kala dulqaad badan, dad baaba dad la falgeli kara. Waxaa xitaa reer waqooyigu dad la falgeli kara maaha, dad dad kale la falgeli kara ma aha. Marka maantaad dhowdihiin, maanta intaydan adhaxda farta dhexda beri ka qaniinin oo gabadhaada Carab hortaada ku kaxaysan oo nin la ciilay oo dalkiisa laga soo eriyey oo lasoo bacsaday, xitaa qaabilaada aad qaabisheen bay nimankaas caloolxumo iyo cadha idinku hayn doonaan. Dalkana in lala wareegaa la rabaa. Dhanka kale, Etoobiya ciidankeedii oo dhan waa soo qaaday, xuduudday keentay. Waxaan ognahay Xasan Munaafiq inuu u tago oo yidhi ciidan baan u baahnahay. Waa Netanyahu waa kaa ku dhawaaqoo yidhi Somaliland baan ictiraafay. Ciraa khadka ku jira oo le waa great day. Wux uu diidi karaay ma jirto. Nimankan wixii gacanta u gala waa niman Ibliis, Ibliis bay la walaal yihiin. Isaaqow, maantaad fursada idin furan tahay, maantaad jaanis haysataan, maantaa gabadhaada iyo hooyadaa iyo walaashaa badbaado kaaga baahan tahay. Waa inaad waxaan ka mudaharaadaan. Hargeysa iyo Burco iyo Berbero waa la isugu soo baxaa. Waa inaad diidaan waxa aad qofka walaalkaayo Soomaaliga aad isku diidaysaan. Waa wax idinka idiin dhexeeya. Baladeegi, adigoo reer abaad reer kale kala hadli kartaa. Somaliland waa reer Isaaq la yidhaahdo. Baladeegi, waxay tabanayaan iyo waxay diidan yihiin iyo waxay waxa weeye ka cabanayaan walaalahood Soomaaliyeed ayay kala fadhiisan karaan. Laakiin berri annagu kuma badbaadin karno, berri waxba kuma tari karno, tamar ma hayno, tala ma hayno, hub ma hayno, ciidan ma hayno. Berri waxaanu gumaystaha kaaga dulkicinno ma hayno, dhagaxna ma tuuri karno. Maantaad jaanis haysataan, magaalo kasta weyn mudaharaadka laga waxaa laydiin sheegaya ictiraafka. Ictiraaf ma jiro, cid ku aqoonsani ma jirto. Baladeegi, nimankani dan bay wataan, dantoodii baa meesha ka aragtay. Waxaan saxiixaya, maxaa saxiixaysaa? Adigii baa waxba haysane. Netanyahu isagii baan waxba haysan, isagaan adduunka cidna wax u weydiin, isagaa looga yaqaana adduunka dhiigyacab damawi ah oo mujrim ah oo criminal. Adduunku criminal buu u qoran yahay. Baladeegi, cid ku ictiraafaysa iyo cid ictiraaf ku siinaysaa midna ma jirto. Waxaa loo socdaa waa Berbera, Burco iyo Hargeysa wey, sidii Falastiiniyiin iyo Carab loogu beeri lahaa. Dhanka kale, sidii Saylac iyo Lughayo loo qaadan lahaa wey oo Etoobiya ula wareegi lahayd. Dalkan waxaa la arkay inaanu cidna lahayn. Xasan Munaafaq iyo Xamse Maxbuus iyo dad liita iyo niman Muqdisho joogo, fiille qabyaala fadhiyo, la yidhaahdo Badar iyo Beeso xaan cunaa ku oranaya. War maxaa dalka xaa ku dhex jiro, xaa laga faa'iida, xaa la cunaa niman la yidhahdo. Idinkuna niman yahow idoor saaad uga cararayseen xaanxaantan iyo nimankan aad uga cararayseen waa kuwa maanta god madow baad gasheen, god madow baad maanta gasheen. Cid idinka soo saaraysaa ma jirto. Tala hadday idin dhowdahay, haddaad waxa weeye tabar leedihiin, haddaad tayo leedihiin, haddaa laydin taageeri karaa, haddayna cid walba iska celin karnaa. Berri ka maalin gabadh inaadeertayo Soomaaliyeed oo reer Burco iyo mid reer Hargeysa iyo reer Berbera oo hortayada lagu jiidanaya ma daawan karno. Annagana waxaan naf aanan u hayn oo tamar aanan u hayn oo kumaan kun oo wiil, malaayiin wiilan inagaga dhiman doonto. War Isaaqow, maanta hayna gelina. Iidoorow, maanta wax maanta 1 milyan oo wiil ku dhiman doonto oo taariikh aday ka qormi doonto. War ilmaadan reyaalow, maanta hayna gelina. Waxa inaga dhexeeya iyo waxaan isku haysano iyo waxaad jeceshihiin iyo waxaad u baahan tihiin iyo waxaad ka cabanaysaan iyo waxaad raadinaysaan intaba tol baynu nahay, ehel baynu nahay, Soomaali baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, waa ka wada hadli karnaa. War dalkan gebigiisa waa adaa gacanta lagu gelin karaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo caasimadda iyo lacagta iyo ganacsiga waxaaba adigaa lagu siin karaa, waa kaga tanaasuli karnaa. Dalkan oo dhan boqortooyaad ka dhigan kartaa. Boqortooyo Iidoor la yidhahdo haddaad ka dhigato tahay, 100-ka sano soo socdaana madaxweyne ka noqonaya waa lagu dayn karaa, oo waxbaynu iska oran karnaa oo waa ka wada hadli karnaa. Laakiin ina adeerow, wax aynaan beri waxba ka qaban karin, adiguna aad wax ka qaban karin, aniguna aanan wax ka qaban karin. Maanta waxaa Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Futuur iyo Jareer iyo Gabooye iyo cadcad la leeyahay, maalin aynaan waxba qabsan karin Qiyaamaha inagoon gaarin baa ifka qiyaamaheenu ku dhacaya oo wallaahaya baan ninkan Ciro muuqaalaa laga duubay. Ninkani sidan caadi kuma aha. Ninkan nimankan ninkii u taga ee degaankooda taga sidaa madaxweynaha waxa weeye Imaaraadka oo kale buu noqonaya. Shacabkaan la hadlaya, waxgaradkaan la hadlaya, aqoon-yahankaan la hadlaya. Aawe culimadii? Culimadii Isaaq meeye? Culimadii Isaaq maxaa aamusiyey? Aawe culimadii Soomaaliyeed? Aawe culimadii Burco iyo Hargeysa iyo Berbera ku nooleed? War waxaan maydan dhegaysanayn? War fiidiyoyada maydan arag? War maydan dad Islaam ahayn? Mase khamiiska iyo kitaabkan aad sidataan waxa weeye waa ka been sheegayseen? Hortiina maanta waxa lagu leeyahay madax banaani baad siiyey Netanyahu. Netanyahu baa leeyahay madax banaani baad siiyey. Netanyahu muxuu yahay? Who is Netanyahu? Muxuu yahay? Waxba lama joogo. Waa mujrim, waa damawi, waa dhiigyacab, waa ninka hal 2 milyan oo caruureed oo Falastiiniyiina la laayey. Dadkii uu laayey oo soo agoomayey oo gacmaha gooyey oo waalidkood dilay oo agoomayey buu maanta doonaya Burco iyo Hargeysa inuu keeno. Yuhuuddii Afrika ee kale ee waxa weye Etoobiyaankiina halkan inoo soo fadhida, ma fahan, oo waxay doonaysaa baddeena inay qaadato. Maxaa culimadii markaa aamusiyey? Culimadii kutubta sitay, warasatul ambiyaa meye? Waad aragtaan koonfurta waxaa ka socota, Xasan Munaafaq iyo wax la mida baa dalkii haysta. Eegi, maxaa dalkan uga aamusantihin? Kitaabkan aad sidaan iyo khamiiskan iyo sunnaha Nebiga calayhi salatu salaam ka muuqda aawe? Xaqii mee? Wuxuu yidhi xaqii koos baa ku dhacay, kabaaladii baa jajabay, been baa loo kabay, ilada firqaa loo kala tartamay, waxay keli doonaysa col baa loo kala shacbiga. Halkaa waxaad marisaan baa taqaanaan bes. Khamiiska waad ku qaraabataan, kitaabka Ilahay waad ku qaraabataan. Dadka halkaa intaad usoo fariistaan baad tirahdaan ittaqillah, Ilaahay ka baq, sidan hala yeelo. Xaqa maalintuu yimaadana waad dhuumanaysaan, muud baad gelaysaan. Car hal shiikh ha la arko maanta oo waa kan Netanyahu hadlaya, hal shiikh oo hadlo ummadda Soomaaliyeed baraarujiya ha la helo. Car Hargeysi waa kuwa culimadii waxa weye Isaaq Hargeysa joogaane, shiikh qudhaha ka hadlo. Arrintan waa arrin isdaba jooga. Puntlandna waa lagu soo socdaa, laakiin Siciid Hulumbow, afkaaga ha ka soo baxdo, afkaaga ha ka soo baxdo. Haddaan layskaa weydiin oo la odhan intee leekaa iyo intuu weji ballaadhan miyuu lahaa Siciid Hulumbe, base waa dhuubnaa, waad arki doontaa. Arkee xiniyaha xaggaad ka keentay? Kuma dhacdid, wallaahi baadan ku dhicin iyo bilaahi iyo tallaahi inay afkaaga ka soo baxdo Puntland baa go'ayso. Nadal yahow la kor dhigay, la hoos dhigay, la goday. War Soomaaliya weerar baa laynagu yihi, weerar baa waxaan wax laga aamusi kara maaha. Dalkeen iyo dadkeen iyo dumarkeen iyo carruurteeni baa loo socdaa. Waa layna tijaabiyey, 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 meesha ugu dambaysa aynu marayna. Meesha ha laga kaco, meesha ha laga kaco, guntiga dhiisha ha laga dhigo. Warsanay nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.